Dad badanaa soo baxay, waxay dhahaan: "Waryaa, wax idinka fileyna ma ahan, gabadha waa dulmiseen, waa saana yeesheen, kana yeesheen." Maya, yaa la dambaabin, wax walba Ilaaha og.
Oo warbixintan haynin.
Ee weynin.
Yeah.
Because Malaysia
Sidee bay qof muslim kala ah waxaas aa aragteen loogu been abuuran karaa? Xitaa waxyaabo kalaa jiri kara qofka haddaa isaysiin. Dadaa arkaya qabiil igu soo tubaraacayo, dadaa arkaya si kale ii haayo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dadaa arkaya qabiil igu soo tubaraacayo, dadaa arkaya si kale ii haayo, ma fahante? Laakiin muslimnimadana waa ka tagteen, laakiin maalin waxaa jiri doonto uu Ilaahay idinla xisaabtami doono.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like dhac ku sii. Dee jimco jamiil, de maanta jimco waaye, jimcaha waa ciid, ciid isbuuca. Masaajidada hala camiro, Ilaahay hana waafajiyo saacadda ijaaba ku jirto. Jimcaha waa yaa maalinta odayaasha maqli jiray, waa maalinta iska abulooda, tan maalinta iska abulooda waaye. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Soomaali haddaan nahay, wanaag dhan xaggaan dhignay, annaga wanaag shaqa kuma lihin. Wax wanaag la dhahayo ma naqaano. Meesha haddii qur'aan ma rabno, qur'aan haddii lagu aqrinayo, haddii wacdi lagu aqrinayo, cid imaanaysaa ma daawanaysaa ma jirto. Keliya waxay rabaan Soomaalida ama qof walba wuxuu rabaa qofka kaleeto oo walaalkiisa oo xoogaa bulshada magac ku dhaxle inay ceebtiisa un ka hadlaan ama ay raadiyaan bis, wax kale ma la daawado. Hadda wiilkan la dhaho Taliye MBM waa wiil TikToker ah. TikTok waa ogtihiin, dadka dhaqan wanaagsan inta ku joogtaa iska yar. Wiilkan wuxuu ahaa dadka aan wejiga gabdhaha iyo si xun ula dhaqmo, yacni si wanaagsan kuma joogin, inkastoo gabdhuhu ayagaba ay qaladka leeyihiinoo gabar weyn oo qolkiisa uga tagtay. Qofka adinkoo og waxaa lagu leeyahay markase gabaraa way baxe, wiil dhaqan xun qolkiisay tage, waa la bahdilaa, si xunaa loola dhaqmaa. Waxaa leeyahay ninkaas gabdhuhu sharaftooda ku dheelaa. Dee ayadaa iskeysay, hadduu ninka xun yahay oo gabdhaha si xun ula dhaqmo uu sharaf lahayn, maxaa ku geeyey qolkiisa? Dee qaladka adiga waa leedahay, naga dhaafa, gabar waaye, qalad ma lahan iyo sheeg Soomaaliyeedka. Wiilkan taliyaha waa la waanin kara, intaas waxaa la dhihi kara walaalo iskhilaaf, laakiin inta loo soo fadhiistay weliba wiil kale oo Maxamed la dhaho, dhaqan xun oo Swedentan joogo, asaaba lagu raad joogaa mar dhow, asaaba qac ka yari doontaaye, ayaa waxay sameeyeen nin kaleeto Soomaaliba ahayn, ajnabi ah oo gaal ah oo asaga u eg oo qoomuluuda intay raadiyeen ay keeneen, waxay dhaheen waa taliya MBM. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. War qofka daacado u qab.
Waqtiga dad badanuu ku barayaa, dad badanna waa bartay. Run ahaantii meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay, laakiin dadkayga oo muslimiin sheeganayaan waxay u gafeen diinteyda, ragnimadeeda iyo sharafkayga.
Qofka haddaa cadaawad iga dhexayso oo xumaan u qabtid oo wax kale u qabtid, waxaa lagaa rabaa in aad si kale usoo bareertid, usoo fadhiiso karbaash. Laakiin inaad baxdid oo meel qoomuluud aad geshid, websaytyada qoomuluudka aad raadisid, nin asaga u eg oo nin kale dab saaray aad keentid oo dhahdi waa asaga, waa wiil walaalka oo Soomaaliyeed, qoomuluud aad ku tilmaantid, haddana loo jeedo wixii inuu asaga ahayn. Dadku waa isu ekaan karaan, waa u egyahay. Horta runta haddii laga hadlo, aaday isu egyihiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xoogay isu egyihiin, laakiin asaga ma ah qoomuluudnimo lagu tilmaamo. Wiilkii hadda xalay wuu soo fadhiistay isagoo ka hadlaya arrintii. Dee xaq waxaa u leedahay haddii mar lagu eedeeyo ama wax qalad lagaa sheego oo social media lasoo fadhiisto. Soomaaliya ana hal il iyo hal dhiga wax ka aragnaa.
Meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay, laakiin dadkayga oo muslimiin sheeganayaan waxay u gafeen diinteyda, ragnimadeeda iyo sharafkayga. Alxamdulilah, waxaa ahay Ilaaha og oo na ka warhaayo, laakiin maalin waxaa dhici doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiis ku sheegay.
Hal il wax ka aragnaa, hal dhiga wax ka maqalnaa, qofkii noo soo hormaro waay. Maanta haddii lagu dhaha hebel qoomuluud waay, wallahi qoomuluud waa iska leeyihin, ma hubsanayaan. Xaq waxaa u leedahay marka inaad soo fadhiisatid, dadka runtaa u sheegtid. Wiilka xalay uu soo fadhiistay asoo murugaysan oo qiiraysan, oohin unbaa u dhinneed ayuu ka hadlay. Aniga ma ihi buu yiri, waxaasna shaqadayda ma aha. Dee maba ahanba, dee annagaaba ku dhahan maba ahanba. Marka iska daaya, muuqaalkiis waa idiin sii dayn doonaa asagoo ka hadlaayo. Intaan idiin sii daynin, waxaan rabaa muuqaal yar hadda aan ku arkay TikTok, ma muuqaal hore hadduu yahayna hore uga socda.
Muuqaal hadda hadduu yahayna wax wanaagsanaa samayseen. Arrimaheena wiilka lahaa oo Malaysia joogo oo ayaan dhawid xaaskiisa ay soo fadhiisatay maxkamadda Daahir Calasow, ay tiri wiilkii uu igu inkiray, biil ima sii, reerkiisoo dhan way necab yihiin, way caayaan. Asagii waxaan arkayay walaalkiis oo soo fadhiistay oo dhahay waa ka xunna wixii dhacay, raalli gareena ka bixinayna, maasha Allah.
Kuley gef weynaa geysanay.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale aan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa dhammaan dadka qalbigooda nadiifka yahay ee commentiyada qurux badan aan soo qoraa ee noo sheegaya in xadgudub aan sameynay, aan qaldanay dhammaan.
Nin rag baa tahay, si wanaagsanaa samaysay. Qofka ragga waxaan u aqaanaa aniga Soomaaliya geesi waxay u yaqaanaan qofkan raaligareynta bixin, laakiin qofka markuu qaldamo raaligareynta bixiyo, qaladkiisa qaato, kaasaa ragga, kaasaa qof wanaagsana. Marka muuqaal hore hadduu yahay, anigu ma aqaan, TikTok waa ku wareeraa mugta, muuqaal hore iska soo jarjara hadeera. Muuqaal hore hadduu yahayna hore ugu socda. Muuqaal hadda hadduu muuqaal hore hadduu yahay oo arrimaheena iyo walaalkiisa ay soo fadhiisteen, ay dhaheen gabadhaasi iyo qaladka arrinta aan sameynay waa ka xunnahay, si sharaf leh oo qurux badan oo bini'aadamnimo ku jirto oo la idinka rabi lagaana filanay, ninka raggan laga fisha ayaa samayseen. Muuqaal hore hadduu yahayna dee hore uga socda. Muuqaal hadda hadduu yahayna wax wanaagsan aa samayseen. Marka wiilkan aan usoo laabte, taliyaha la leeyahay, walaalayaalow, xataa caqliga inuu shaqeeya la rabaa. Caqliga Soomaaliyaan nahay, qof caana oo bulshada ku magac ku dhaxle, xumaan iyo samaan wuxuu ugu lahaadaba, annagana aan ognahay in annaga waaye aan ognahay in xumaantiina un ay raadiyaan dadka kale oo caanka ah. Miya adoo waxaas samaynaya oo qoomuluudnimo ku jiro, kaamirada isku aadinaya, hadlaya, isduubaya ama lagu duubaya, ogolaanaya? Hell no.
Ay gacmaha hadli doonaan haddii aa comment qortay, haddii aa wax un aa adiga aa samaysay, qofkaa doonta ka sameeya, aniga ama qof kale ama qof kale, xitaa aniga haddaa sameeyey. Rasuulka sal alay wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Wa iyaakum addan, ina adanna akdabu lxadiid." Yacni
May. Marka wiilkan waa loo gefay, aad baan uga xumahay in waxaasoo kale lagu tilmaamo. Dad arrimo khaas ah le baana watay, laba wiil bay ahaayeen, mid Ingiriiska joogo, kaas raalligareyn buu bixiyey, laakiin mid bastard ah oo dhaqan xun oo waxaa jira dadka aan nabadgelinin oo aad u dhaqan xun, u dhaqan xun oo Swedentan joogo. Insha Allah isagana shaqa laga qaban doonaa, waa lagu raad joogaa. Wixii kusoo kordhna waa idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha codkiisa idiin siin daynaya iyo muuqaalkii uu soo duubay. Suuriyaan leena taliya, ceeb aadan lahayn cidna kuma yeeli karto. Wax adig aadan ahayn adduunka o dhan hadduu inta fadhiisto ku hebel waa qowmuluud, haddaad adig ahayn cidna waxaad ahayn kaama dhigi karto. Marka noocaas iyo nooc lamidan Soomaali kama dhalanin. Nooc qowmuluudnimo ku faanoo soo duubo dad kama dhalan Soomaali. Dad dana khaasa lahaa oo rabay wiilka mustaqbalkiisii iyo magacaas yar uu leeyahay baabi'iyo, dhulka la galo ay arrintaas wadi, laakiin way ku fashilmeen. Beenta sideeda way raad gaaban tahay. Wiilka haddaa rabtid inaad la dagaalantid, si kale wax u dhe. Wuu dhaqan xun yahay, yes, wax xun wuu sameeya, sax, laakiin waani walaalka waa walaalo, waxaan jooji dheh, khalaas, warka intaasuu ku dheh si kale.
Assalaamu calaykum. Ugu horeyn Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inuu iga dhigay addoon rabbigiisa ku xiran, marka laga soo tago kaftanka iyo waxyaabaha lifeka entertainmentiga aan ka sameeyo. Alxamdulilah. Waqtiga dad badanoo ku barayaa, dad badanna waa bartay. Run ahaantii meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay, laakiin dadkayga oo muslimiin sheeganayaan waxay u gafeen diinteyda, ragnimadeeda iyo sharafkeyga. Alxamdulilah, waxaa ahay Ilaaha og oo na ka warhaayo, laakiin maalin waxaa dhici doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiis ku sheegay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjulihim bima kaanuu yaksibuun." Maalin waxaa dhici doonta afka in la qabto ay gacmaha hadli doonaan haddii aa comment qortay, haddii aa wax un aa adiga aa samaysay, qofkaa doonta ka sameeya, aniga ama qof kale ama qof kale, xitaa aniga haddaa sameeyey. Rasuulka sal alay wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Wa iyaakum addan, ina adanna akdabu lxadiid." Yacni malada qofkan waxaana u maleeyaa waxay ka daran tahay beenta, beenta adagay ka daran tahay. Marka intaas laga soo tago, hal midaa iga dhaadhici la aniga: sidee dad muslim sheeganayo oo Ilaahay ku xiran oo shan waqti salaadood tukado, sanadkii mar sooma, haddii laga yaabana xajiyaan, sidee bay qof muslim kala ah waxaas aa aragteen loogu been abuuran karaa? Xitaa waxyaabo kalaa jiri kara qofka haddaa isaysiin. Dadaa arkaya qabiil igu soo tubaraacayo, dadaa arkaya si kale ii haayo, ma fahante? Laakiin muslimnimadana waa ka tagteen, laakiin maalin waxaa jiri doonto uu Ilaahay idinla xisaabtami doono, insha Allah. Mid ogow, dadoo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan amaba ay xumaan kuu sameeyaan, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora maahne.
Dad oo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku anfacaanna, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qorabaane. Wax walbana waxaa ka adag laa xawla walaa quwata ilaa billah. Anigana garteyda Rabbigayga ag dhigtay. Soomaali oo dhan iska daaya, adduunka o dhan haddii hal meel kasoo jeesto, anna aan meel noqdo, Ilaaha haystaa, Ilaahay asagaa.